وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ku qabanayaa wax la duco ku saabsan boqortooyada Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Somaliland, dalalkood iyo populationkoodba. Inay kaana waan ku dhashay, hana waan ku dhalan gaadhibi, waan ku koro ku noolay boqortooyada Ingiriiska. Hadda maxaan idhi? Anyway, is a pray about United Kingdom population and also the Republic of Somaliland. A pray about the United States. No, sorry, the United Kingdom and their population, whatever, the Republic of Somaliland. Waxaana idhi boqortooyada Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska horta mee baalka ka yaraan iskaba daayo. Boqortooyada Ingiriiska badow maaha dadkoodu. Boqortooyada Ingiriiska badow maaha dadkoodu. Anigoo yar bukaanana waa kuwa iba bisha. Anigoo yar bukaanana waa kuwa iba biisha. Beydka isiyaan ku noolay, beydkan isiyaan ku noolay. Buliiskooda u sheego, buliiskooda u sheego, anigoon buru qaadan, anigoo buru qaadan, batraanigii soo doonta. Batraanigii soo doontee. Allow kolkaa noo barakee bal, allow kolkaa noo barakee bal boqortooyada Ingiriiska, bulshadeedna hadee oo allowdeedna hadee iyo bulshada ana wada qoran Somaliland ku jira. Anigoon burugaan yidhi boqortooyada Ingiriiska badow maaha dadku. Anigoo yar bukaanana waa kuwa iba biishay. Beydkan isiyaan ku noole, buliiskooda u sheega, anigoon buru qaadan, batraanigii soo doonta. Allow noo barakee bal boqortooyada Ingiriiska, bulshadeedna hadee, allow dee nahadee, allow dee nahadee. Waxa weeye pray about the United Kingdom population and also the Republic of Somaliland. Wassalaamu calaykum.